Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashirkeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe. Intaad cashirka bilaaban ka hor, like noo saara, subscribe-ka, commentiga, share-ka. Teeda kale, haddaad soo booqanaysiina channelka waa Abdi Oji, qaabkaasaad u booqanay hadduu Ilaah raalka noqdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Eebe ayaan ku bilaabay. Arraxmaan, naxariista guud, arraxiim, naxariista gaar ahaaneed. Faqaala Allaahu faalamahaa fajuurahaa wa taqwaahaa ayuu leeyahay. Faalamahaa fajuurahaa wa taqwaahaa, inuu tusiyo jidka xun iyo kan Eebe ka yaabiyaa lagu yidhaha, ka yaabiyey. Qad aflaxa man sakaahaa, ee waxa liibaana ruuxii naftiisa daahiriya. Waqad qaaba man dasaahaa, waxaana khasaaray ruuxii naftiisa xumaan dhexgeliya. Kadabat Thamuudu bitaqwaahaa, Thamuud waxay beenine xaqa kibir dartiisa ah. Idinbacasha ashqaahaa, markuu tagay koodii xumaa si uu u haali u hashii u dilo. Faqaala lahu rasuulullaahi naaqadallaah wa suqyaahaa ayuu leeyahay, oo rasuul Eebe ku yidhi iska day hasha Eebe iyo cabdidii iyo cabididees iyo cabudays uu leeyahay. Fakadabuuhu faaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaahaa ayuu leeyahay. Wayna beeniyeen rasuulkii, hashii way dileen, markaasay Eebbe si daran u cadaabi dembigooda dartiisa. Walaa yaqaafu uqbaahaa aa lagu yidhaahday, isagoo Eebbe ka yaabiyey cidib iyo wax yeelo. Marka Ilaahay hanaga haayo wax walboo dhib iyo rafaad, Ilaahay hanaga haayo wax walbo adduunyadan iyo aakhira ku anfacayo. Waa Qur-aanka Kariimka iyo qolkii Eebbe waaye. Marka hadduu Ilahay raal ka noqdo, like-ta noo saara. Hadduu Ilahay raal ka noqdo, 20 second, 10 second, 15 second noo saara. Commenti kusoo dadaal, share gareenta. Haddaad channelka soo booqanaysaana, saa calaamada logodaas gaduudan oo weyn oo dhextaalaad soo qoree, waxaad leedahay Abdi Oji. Qaabkaas taa soo geysa, casharada dhan way kuusoo daadinaan hadduu Ilaahay may dhihin. Marka waa soo dadaalinaa, dadaala, subscribe-ka, like-ta, commentiga, share kusoo dadaala hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.